الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة المسلمون، إلهي سبحانه وتعالى wuxuu amray sida kownkan uu u hagaajiyey oo dhulkiisa u islaaxiyey oo u hagaajiyey in si wanaagsan loogu noolaado oo aan la fasahaadin, aan la fasahaadin. Halkaas bay ka timi amarkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amrayo: walaa tufsiduu fi lardi, dhulkan ha fasahaadinine, bacda islaaxihaa, markuu Ilaahay hagaajiyey oo diinta xaqa ah iyo rususha u soo diray oo kutubta ku soo dejiyey, ha ka leexanin oo ha fasahaadinina. Wixii khilaafsan ambiyada, wixii khilaafsan risaalada, wixii khilaafsan sharcigaa Ilaahay waa fasahaad, waa dhulkii oo la fasahaadiyey. Fasahaaddaas haddii aan Qur'aanka dul marno, waxaan arkaynaa inay la xiriirsan tahay kow, shirkiga Ilaahay subxaana wa tacaala loo shirkiyo. Waa fasahaadda ugu weyn oo dhulka la fasahaadiyo oo nolosha la fasahaadiyo. Kufriga Ilaahay lagu kufriyo waa fasahaadda ugu weyn oo dhulka la fasahaadiyo, waayo shar oo dhan baa ka dhalanaya. Macaasida oo dhan wuxuu Ilaahay reebay waa fasahaadin dhulka. In laga tago amarkii macruufka iyo wanaagga isfariddiisi iyo xumaanta iska reebiddeedii waa fasahaadin dhulka la fasahaadiyo. Naf la dilo oo la gooyo bikayri xaqin, bikayri sharcin iyadoon ahayn waa fasahaadin. Dhiig la daadiyo dhulka xaqdarro ku daata, dhibicna ha noqdee, waa fasahaadin fi lardi. Fasahaad weeye, fasahaadda ugu weyn waa tii malaa'igtu Ilaahay subxana wa tacaala ka magan gashay markuu yidhi dhulkaanaan bani aadam ku abuurayaa, aadana ku noolaado, khaliifahan ku abuurayaa dhulkan jooga. Ay yidhaahdeen maqaar ku fasahaadiya oo dhiig ku daadiya ayaad ku abuuraysa. Dhiigga waa fasahaadinta ugu weyn, waa fasahaadda ugu weyn. Walaalayaal, su'aal: dad muslimiina oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala shanta waqti u tukada oo qibladiisa u jeesta oo haddana dhiig daadinaya oo dhulkooda subax aanu dhiig xaqdarro ahi ku daadanayn aan waageedu beryahay ama ay yar tahay in waageedu beryo in dhiig xaqdarro ah uu ku daato mooyaane. Qof jidkaa iska maraya, qof iska ganacsanaya, qof meel taagan, yaa ha la yaabinina in la yidhaahdo dadka daadinaya ama dhiiggaas daadinaya malaa'igtuna hore u sheegtay inay yidhaahdaan waxbaan hagaajinaynaa. Wax Qur'aanku hore u sheegay waaye, maaha wax cusub. Yaa dhiig xaqdarra lagu daadiyo saa loo sayro waxba ku galabsan waa fasahaadda dhulka ugu weyn. Atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa'a. Ibni aadamkii walaalkiis dilay u horreeyey, yaa min ajli dalika katabna calaa bani israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin fasaadin fi lardi, fasaad fi lardi weeye. Burcaddii dadka jidka u istaagaysay, dilaysay ama xoolaheeda dhacaysay, fasahaadda ugu weyn wey. Ama isbaara ha dhigto ama dadka meel ha u istaago oo xoog ha kaga qaado, waxooda ha ka dhaco, nabadgelyo la'aan jidadka ha u mari kari waayaan. Waa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay kuwaas burcadda ah kuwa Ilaahay la dagaalamaya iyo rasuulkiisa calayhi salatu salaam. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascawna fi alardi fasaadan. Maxay Ilaahay kula dagaalameen oo rasuulkiisa kula dagaalameen? Dadkii baa ka nabadgeli waayey naftii Ilaahay abuuratay oo dhulkaa iska ganacsanaysay ama soconaysay ama nabadgelyo u socotay ama danteeda u socotay, yaa ka nabadgeli la oo uu muctadi ku yahay, ku xadgudbayaa. Wuxuu doonta isagoo ha sheegto. Hadha wuxuu odhanayaa waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi Qaaluu inamaa naxnu muslixuun. Waxbaan hagaajinaynaa, waxbaan toosinaynaa, waxbaan saxaynaa. Laa yakunu dalika abadan. Alaa inahum hum almufsiduuna walaakin laa yashcuruun, laa yashcuruun. Ma noqon karo dhiig xaqdarraa dhulka lagu daadiya, dhibicna ha noqdo ee islaax ma noqonayo, ma noqonayo xaqdarra marka lagu daadiyo. Kuwaas saa samaynaya buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuduud ka ratibay, kaasaa dhiig xaqa lagu daadiyaa. Oo muxuu noqonayaa? Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascawna fi alardi fasaadan. Kuwa Ilaahay la dagaalamay oo rasuulkiisa la dagaalamaya calayhi salaatu wasalaam, oo diintii iyo sharcigii Ilaahay bedelaya, oo dadka ka nabadgeli waayey, oo dhulka fasahaadinaya, ilaan dilkii iyo dhiiggii iyo dhacii iyo boobkii iyo khiyaanadii kullu waa fasahaadin. Dhulkii bay fasahaadinaysaa, noloshii bay fasahaadinaysaa, bulshadii bay fasahaadinaysaa, macaasida oo dhan, zinadii hadday noqoto bulshadii bay fasahaadinaysaa, acraaddii bay fasahaadinaysaa. Shantii daruuro ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharaa'icda u soo dejiyey, noloshan dadkana uu ku taagay, oo ahayd ilaalinta diinta, oo ahayd ilaalinta nafta, oo ahayd ilaalinta maalka, oo ahayd ilaalinta caqliga, oo ahayd ilaalinta cirdiga, shantaas daruuro ee culimmadu markay shareecada eegeen ay ku tilmaameen addaruuraat alkhams, ayuu fasahaadkan u baabi'inayaa. Diintii buu fasahaadinaya oo baabi'inaya oo qaldaya, ama bidco ama khilaaf ama sharci khilaafid ayuu diintii ku fasahaadinayaa. Caqligii buu fasahaadinayaa oo mukhadiraad iyo daroogo iyo khamro iyo wax xun ayuu caqligii ku fasahaadinayaa, ama shubuhaad uu ku furayo caqligii oo diintii ka shaki gelinayo oo diintii uu nabacaysiinayo ayuu gelinayaa, ama shahawaad ayuu ku gelinayaa, oo cirdigii ayuu fasahaadinayaa, oo meeshii aan u bannaanayn iyo furuuj aan u bannaanayn inuu ku xadgudbo, oo zinadii iyo wixii isdhexgalkii iyo isdhexyaacii waxay noqonaysaa fasahaad dhulka la fasahaadiyey, oo cirdigii la fasahaadiyey, oo khiyaanadii iyo qishigii iyo ganacsigii laysu hoosgelinayey oo qishiga laysugu samaynayey, ama dadka xoolahooda beenta lagu cunayey, ama dhaarta beenta aan lagu cunayey oo zamankan badatay, ama aklu amwaali innaasi bilbaatili, ama dhulkooda la goosanayey, la qaadanayey bilxaqi wa bilbaatil lagu qaadanayo, iyaduna fasahaadin dhulkii bay noqonaysaa, maalkii oo la fasahaadiyey bay noqonaysaa. Sidaasoo kaleeta ayaa naftiina la fasahaadinaya oo dadkiina la walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi. Fasahaadin wey, daruuraadkii oo dhan ayaa lagu fasahaadin. Kuwaas weeye kuwuu Ilaahay dhiigooda markaa u baneeyo, iyaga uu xuduud u soo dejiyey, xuduuddaas oo ah qisaas, oo ah xaraabada, oo ah jaldi, oo ah qatli, oo ah lug iyo gacan isdhaaf, oo ah maaragtay in la salbiyo oo dadku arkaan. Waliyashhad cadaabahumaa taa'ifatu min almu'miniin. Mu'miniintu ha daawadaan, ha ku cibro qaataan, ha la arko, yaan loo nixin. Walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fii diin illahi in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Su'aal wey, maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala, Allaha subxaana wa tacaala raxiimka ah ee raxmaanka ah ee ghafuurka ah ee tawaabka ah uu u leeyahay gacantaas ha la gooyo wax hadday, gacantaa wax dhacday ha la gooyo, gaf ha la siiyo, mar dambe yay waxadin ha la gooyo, yaan loo naxariisan. Kaas dadka jidka u istaagaya oo ay ka nabadgeli kari waayeen oo ay nabadgelyo dhulkii u mari waayeen, yaan loo naxariisan buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala. Ha la dilo ama ha laysugu daro, lug iyo gacan ha la gooyo, ha la salbiyo, geedka ha lagu xiro, dadku ha arkaan, halkaa ha saarnaado, meydkiisu halkaa ha saarnaado. Maxaa dhacay? Bulshadii inteedii kalea la nabadgelinaya, dhulkii baa la nabadgelinaya, fasahaaddaa laga ilaalinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala fasahaaddaas ma ogola, saasuu xuduuddiisa u soo dejiyey. Isagoo raxiima ayuu leeyahay yaa naxariis idin qaadi oo naxariis idin gelin marka xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala aad fulinaysaan si aan dhulku u fasahaadin. Maxaa dhacay? Cuquubaadkaas wuxuu Ilaahay ugu soo dejiyey fasahaadda in la joojiyo, musuq maasaqa inuu joogsado, inuu istaago. Haddii kale dhulku waa fasahaadaya.
Noloshu waa fasahaadaysaa. Dadka xoolahoodii ayaa la dhacayaa, noloshoodii yaa la dhacayaa, nabadgelyadoodii iyo ammaankoodii, guryahoodii ay ku ammaan geli lahaayeen oo jidadkooda ku ammaan geli lahaayeen ayay weynayaan. Malaayiin iyo malaayiin baa weynaysa min ajli 100 qofood dartood. 100 qof yaa roon marka 100 malyan noloshoodu inay fasahaado iyo 100 in isdhaaf loo gooyahoo si xun loo dilo. Maslaxadda shareecadu bay ilaalinaysaa, dhulka islaaxintiisay ilaalinaysaa. Walaalayaal, waxaan idiin sheegay hal qiso oo bir dhacday. Waa cibro dhulka qaarkiisoo lagu nabsaday. Hadda ka hor waxaa dhacday nin xaaji ahoo miskiina, waa lixdamaadkii, dhowr iyo lixdankii, nin xaaji ahoo Soomaaliya xajiyey, xaj ku tegey. Baabuurro iyo tareenno iyo diyaarado badan iyo waxaas ma jirin. Wuxuu ka baxay Jidda, Maka, Madiinu aaday. Xaaskiisi yaa la socota. Markii uu ka soo noqday Madiina, jidad laamiya xataa ma jirin, dhulkaasu fakhri buu ahaa waagaas. Ayaa askari jidka istaajisay. Nimankii askarta ahaa ee boyntigaa joogay, islaantii baa hunguri ka galay, xaajigaas watay. Way dejiyeen labadoodiiba. Markay dejiyeenna waxaa islaantii waa lagu xadgudbay. Way iska aamustay. Odagii dhinac baa la geliyey, iyadana dhinac. Shibbay tiri, waxay tiri, ama odagana lagaa dilaa, balaayo kale intay kuu raacdo, ceebtii iyo xadgudubkii, ama haddana odagana lagaa dilaa. Ya iska aamustay. Markay soo dhowaadeen oo gaarigii ka soo baxeen meeshii, ayay odagii u sheegtay. Odagii baa baxay. Ani xaadisada waxaa ii sheegay nin odayah oo da' ah oo Soomaali ah oo dhulkaas dadkii ku koray 100 sano ka hor, Xijaaz. Waxaa dhacday marka, maxaa dhacday? Ninkii oo dee cirdigiisii lagu xadgudbay oo caraysan oo miskiina baa yimi. Wuxuu imaaday Jidda. Subaxdiiba wuxuu tegey safaaradda Soomaalida. Safiirkii buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi, saasaa igu dhacday, waa muwaadin Soomaaliya. Safiirkaa madaxuu ruxay, waraaqihii weli maanan geyno, waxbaa maaragtay weli wasaaradda iyo kamaana soo dhammaano meermeersi saas. Bal waa fiirinayna xaaladda, waa fiirinayna. Nin oday odayaashii Soomaaliyeedoo hore ah oo dhiigga lahaa oo dadnimada lahaa oo cizada iyo sharafta yaqaane ayaa hor fadhiyey, hortiisa fadhiyey. Intuu ishayn waayey buu dharbaaxa safiirkii kaga soo gooyey, labada indhood buu jaray. Kaasuu yidhi, khayr mas'uul dameer ah baa tahay, muwaadin baa kuu yimi, cirdigiisii lagu xadgudbay, waxaad meesha u fadhidaa isaga khidmadiisa wey, markaasaad leedahay niic niic niic. Soo bax. Ninkii buu gacanta soo qabtay, nin la yaqaanana wuu ahaa, soo kaxay. Wuxuu u keenay Boqor Faysal oo markaas wuxuu yahay amiir dhulkan Xijaaz markaa mas'uulka ah. Isaguu soo geliyey. Dhegaysuu yidhi ninkan, dhegayso. Ninkii talada wixii buu u sheegay Boqor Faysal. Wiilkiisii kulli waa dhinteen hadda. Sacuud Alfaysal la dhihi jiray, wasiir khaarijiye ahaan jiray, oo markaa wiil yarahoo isaga la shaqeeya u yeer, kaalay Sacuud, bax, diyaarad helicopter, hal diyaarad bay haystaan, qaado afartaa nin oo askarta meeshaas joogta, soo xira, keena, taxqiiqiya arrinteeda iisoo ogaada. Wax yar haddii la keenay, nimanka la soo qabtay, wuu baxay ninkii, nimankuu soo tusay, waa la keenay. Xoogaa haddii la jugjugayey, waa qirteen arrintii. Horagu gooye buu yidhi, afartoodaba, afartoodaba ha la salbiyo, hana la dilo. Afartiiba waa la dilay. Markii la dilay ayaa maydaankii qisaasta Jidda lagu samayn jiray, dad baa yaqaanay reer Xijaas joogi jiray, yaa maydaanulbeyca meel la yidhaahdo Jidda bartamaheeda ku taalla, waxaa jirtay dadka qoorta qisaasta lagu sameeyo ama xuduudda lagu oofiyo, halkaa ha lagu salbiyaa yidhi, dadkoo dhamme haddaa wadaan. Waa dhowr iyo lixdan, 68-kii meelahaas. Asbuuc wax ku dhowey meesha afartii askari saarnaayeen, ya iyagoo meyd ah. Taas baa waxay keentay, iyo xawaadista la midka ah baa waxay keentay in qofku dukaankiisa dhulkaas Xijaas markay ammaanka inuu Marada intuu saa u saaro dukaanka aanu quful ku xirin, iska dhaaf waxa ku jiray, quful aanu ku xirin, xataa albaabka ma xiray, mara unbuu saa u saari bes, salaaduu aadi, masaajidku aadi, mana ka baqayo miftaax yar in saa looga qaado. Maxaa dhacay? Gaf way gacantu, gacantaa maqan. Nina ku dhici maayo in la salbiyo dhulka ammaan weeye. Marka ma fahamteen xikmadda? Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascawna fi alardi fasaadan an yuqataluu, yuqataluu, waa in aad loo dilo buu leeyahay Ilaahay. Waa siiqatu mubaalaqa, aad in loo dilo wey. Maxaa dhacay? Tuugga qaatilka ah, ya qaatilka ah hadduu nabad galo kun kalaa ka dambeeyo iyana wax dilaya. Qabiilku hadduu hoos gashado oo yidhaahdo qisaas laga oofin maayo oo la xiri maayo oo la dili maayo, hadduu yidhaahdo qabiilku, ha ogaado qabiilka laftigiisa kun kale in laga dilaayo biqayri xaq ay ka dhimanayaan. Hal qof bay qisaastiisa diideen. Fasahaadda ay samaynayaan bal eeg odayaashaas, qabiilkaas, reerkaas fasahaadda ay isugu kaalmaynayaan taas wey. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Haddaad diiddo qisaadda dhulkaad fasahaadisi, haddaad diiddo tuugga in la qabto dhulkaad fasahaadisi, haddaad diiddo taajirka xoolaha dhacaya oo dadka masaakiinta dhacaya oo khiyaanada samaynaya oo qishiga samaynaya oo daawada faasidka ah iyo raashinka faasidka ah oo dhacay ka gadaya min ajli in adeerkaa inuu yahay, reerkaaga inuu yahay, laaluush inuu bixiyey ama aad mas'uul tahay oo laaluush u qariso, mufsid baa tahay, adduunka fasahaadiyey. Dhulkii Ilaahay baad ku cayaartay ood fasahaadisay. Hawadu haddii aynu urin lahayn urkaaga, urka fasahaadaada dadku ma joogi kareen, way sakhraami lahaayeen, urka fasahaadkaagay la sakhraami lahaayeen. Laakiin waynaan urinayn, waynaan arkin. Walaalayaal, ma ku dhammayn karno kelmaddan. Ilaahay subxaana wa tacaala xikmadda uu leeyahay walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha waa kelimad kooban. Dhulkan Ilaahay wuxuu ku islaaxinayaa dhulka sharciga Ilaahay, kitaabka Ilaahay, daacada Ilaahay, sunnada iyo wanaagga, kala dambaynta iyo nidaamka, is-addeecidda iyo isnidaaminta, khilaafka, qatiicada, fasahaadda, dhiigga daadintiisa xaqdarrada ah, oo waxyaalaha innaga maanta fasahaadda ugu weyno ina haysata ay ka mid tahay dhiiggaas daadanaya. Goormuu joogsan doonaa walaalayaal? Goorma? Amaa aana alawaanu ayuha alikhwa, Soomaaliyey, miyaan wakhtigii la gaarin? Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wamaa nazala min alxaq. Miyaan la gaarin inaan idhaahno tawba? Qof fasahaad wada ma adeecayo, fikrad kuma adeecayo, dil kuma adeecayo, dhigdaadin kuma adeecayo, khiyaano kuma adeecayo, musuq maasuq kuma adeecayo, kuma kaalmaynayo. Miyaan la gaarin? Miyaan la gaarin inaynu fasahaadda ka baxno oo inaan dhulka Ilaahay fasahaadin? Dhulkeenniiba fasahaad ku socotaa, sidee naxariisu soo degaysa? Sidee Ilaah ku naxariisa? Dhiigga daadanaya maalin walba jidadkeenna, jidadkeennii ku daadanaya, qarjaf qarjaf qarjaf. Masaajiduu ka baxay, jid buu maray, gurigiisii buu aaday, jid buu maray, meel buu maray, dukaan buu aaday, ganacsi buu aaday, gabar miskiina wax iska iibsanaysa. Goorma fasahaad inay tahay ogaanaynaa? Alam yaani liladiina aamanuu takhshaca quluubuhum lidikri illah wama nazla min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum. Qalbiyadii baa adkaaday miya? Ha, haddaan fasahaadda laga joogsan qalbiga adkaaday. Alquluubu qaasi, abcad alquluubi can illahi tabaaraka wa tacaala, ama ha sujuudo ama ha rukuuco, waa alqalbu alqaasi.
Qalbi aan naxariisanayn oo fasahaadda ka dhammaanayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa saalixiina oo muslixiina. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala naga magangeliyo inaan noqonno faasidiina mufsidiina. Ilaahayna subxana wa tacala naga nabadgeeyo. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك العافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وامن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم أصلح بلادنا وبلاد المسلمين. اللهم أصلح أمتنا وأمة المسلمين جميعا يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح بلادنا وبلاد المسلمين. اللهم أصلحنا وأصلح بنا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وصلوا وسلموا على الهادي البشير. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وأقم الصلاة.